Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii fariinkaaga timid Rabbiga, xalqadii 22aad. Barnaamijkan maanta aayadda kusoo qaadanaa waa aayadda 39aad ee fi suurati Daaha, taasuu Ilahi subxana wa tacala Nabi Muuse ku leeyahay: "Wa alqaytu calayka maxabatan minii", dushaada waxaan ku tuuray jacayl ama kalgacayl xaggayga ka ahaaday. Jacaylka Ilahi subxaana wa tacaala waa mid ka mid ah hadiidaha ugu quruxda badan ee qofku helay intuu adduunka dhexdiisa joogo. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacala raxmata waasica ayaa waxa uu Nebi Muuse calayhi salaam qof kasta oo la kulmaa wuu jeclaan jiray. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa, qofka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaado, Jibriil ayuu ku idhahdaa: "Jibriilow, addoonkaygaa hebel hebel waan jeclaadee, adna jeclow." Jibriilna samada ayuu ku dhawaaqaa, waxaanu ku idhahdaa malaa'igta kale: "Hebel hebel Ilaahay ayaa subxana wa tacaala jeclaadee, idinkuna jeclaada." Haddana jacaylkaas dhulka ayaa usoo daadegaa. Ilaahna subxana wa tacaala dadka waxa u geliyaa laabahooga qofkaasi jacayl iyo raali ahaansho. Haddaba jacaylka Ilahay see lagu helaa? Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka ayuu haddana mar kale inoogu sheegay sida lagu helo jacaylka Ilaahay. Ilahi subxana wa tacaala fi suurati Ali Cimraan aayadda 39aad waxuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum." Nebi Maxamed, waxaad ku tiraahdaa, haddii aad Ilahi subxana wa tacaala jeceshihiin, isoo raaca. Ilahi subxana wa tacala wuu idin jeclaan, wuuna idin dambi dhaafi. Haddaba jacaylka Ilahi subxana wa tacala waxaa lagu helaa in la raaco jidkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo sunnihiisii. Saasuu Ilahi subxana wa tacala inaguna jeclaanayaa, inaguna dembi dhaafaya. Dhambaalkaasna waa dhambaalkan ka faaidaysanayno aayadda 39aad ee fi suurati Daaha. Ilahi subxana wa tacaala Nebi Muuse ku leeyahay: "Wa alqaytu calayka maxabatan minii."